Shirkadda dekedaha ee DP World ayaa bilowday keenista kaalmo qalab caafimaad ah oo ay ugu deeqday Somaliland si loola tacaalo xanuunka coronavirus. Sida ay sheegtay shirkadda DP World ee maamusha marsada Berbera, qalabkan caafimaad ayaa ka koobnaan doona shaybaadhada degdega ah ee xanuunka coronavirus. Qalabkan shaqaalaha caafimaadku kaga gaashaamanayaan sida galoofyada iyo sanxidhashada iyo sida oo kale mashiinada hawada siiya bukaanada uu soo rito coronavirus. Shirkadda DP World waxa ay si gaara u xustay inay keenayso 5000 oo shaybaadhada degdega ah oo lagu baadhayo dadka looga shakiyo inuu haleelay coronavirus. Sida ay wasaaradda caafimaadka Somaliland dhowaan sheegtay, waxaa kooxo xirfadlayaal caafimaad ah loo diray dalka Kenya si looga soo tababaro baadhista xanuunka safmarka dunida ku noqday ee coronavirus. Waxaa kaloo wasaaradda caafimaadku qorshaysay kooxo caafimaad oo loo kala diro gobolada dalka si loo kordhiyo baadhista bukaanada oo hadda ku kooban cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Inkastoo xanuunka coronavirus aan ilaa hadda loo haynin wax daawo ah, shirkadda DP World waxa ay sheegtay inay soo wado shixnad dawooyin ah oo wax ka tari doonta yareynta saameynta hargabka dilaaga ah. Maamulaha shirkadda DP World Berbera ayaa saxaafadda Imaaraadku kasoo xigatay in shirkadu tallaabadan kaalmada ah goosatay marka ay aragtay dhibaatada ba'an ee xanuunkani ku hayo dunida. Waxa uu sheegay in shirkadu xukuumadda Somaliland ka caawinayso sidii loo shaybaari lahaa dadka leh astaamaha xanuunka coronavirus. Dhinaca kalena, shirkadda DP World Berbera oo kaashanaysa maamulka dowladda hoose ee Berbera ayaa bilowday in gudaha magaalada lagu farsameeyo qalabka sanxidhashada kadib markii qiimihiisu qaaliyoobay, suuqyadana laga waayay. Tan ayaa noqonaysa in dadka reer Berbera ay helaan qalab jaban oo ay iyagu samaysteen oo ay kaga gaashaantaan xanuunka coronavirus. Kaalmada DP World ma aha gargaarkii koowaad ee soo gaadha Somaliland. Sidan si la mid ah waxaa Somaliland soo gaadhsiiyey taageero qalab caafimaad ah Isutagga Imaaraadka Carabta, Turkiga, Midowda Yurub iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka adduunka ee WHO. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.